Macalkaan kala fadhiisan kara. Sidee wuxuu waaweynaa? Waa laba mid waa laba maraxadley.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV Media iyo sidoo kale barteena Facebooka iyo sidoo kale barta TikToka oo aad muuqaaladeena kala socon karto. Waxaan idinka codsanaynaa marka ugu horreysa muuqaalkan uu idin soo gaaro inaad dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu soo gaari doono inaad faafisaan muuqaalkan ood sii sheergaraysaan, sidoo kalena aad like saartaan si uu meelo fogfog uu gaaro. Waxaanu ka warbixinaynaa hadduu Allah wadala raalli ka ahaado dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen dowladda taagta daran ee gobolkeedu sii dhacayo ee Etoobiya oo kaashanaysa maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda dalkan walaalahanahay ee Turkiga iyo sidoo kale ciidamada cirka iyo kuwa badda ee Soomaaliya. Maxaa dhacay toddobaadkii tegey? Toddobaadkii tegey saraakiil isugu jira militariga dowladda fadhiidka ah ee gobolkeedu sii dhacayo, colaadaha badan uu gudaheeda ka socdo, macluusha daranna laga soo sheegayo ee Etoobiya iyo sidoo kale kooxaha horgallada ah ee maamulka Somaliland ee dabadhilifka Etoobiya u shaqeynaya ayaa waxa ay markaasi booqasho ku tageen deegaanada Ceel la Helay iyo sidoo kale Ceel Sheekh. Waa saraakiil isugu jirtay ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Labadan deegaan waxay dhacaan koonfurta degmada Lughaya ee istiraatiijiga ah ee gobolka Awdal. Ujeedka ugu weynaa ee goobahan ay u tageen waxay ahayd dhaqangelin wixii loogu yeeray heshiiskii baadilka iyo xaaraanta ahaa ee maamulka Muuse Biixi Cabdi horboodayo ee dabadhilifnimada xabashida iyo sidoo kale u shaqaynta cadowga ummadda Soomaaliyeed markaasi haatan ku socda dariiqeeda iyo sidoo kale dowladda taagta daran ee Etoobiya ayaa ujeedka ugu weyn waxay tahay inay dhaqangeliyaan wixii heshiiska loogu yeeray ee lagu malmaluuqay 1dii bishii January ee sanadka 2024 magaalada Addis Ababa. Dadka deegaanka ayay arkeen oo si bareeraha waxay ugu sheegeen in ay dhaqan geli doonaan wixii ay ugu yeereen heshiiskii ama isafgaradkii ay gaareen Muuse Biixi Cabdi Abiy Axmed. Haddaba maxay dowladda Soomaaliya ay ku jawaabtay? Maxayse dowladda aan walaalahan ahay Turkiga ay ku jawaabtay? Maxayse tahay dhaqdhaqaaqa ciidan ee ay wadaan ee markaasi ciidamada waa tahay? Marka canaasiirta Itoobiyaanka waxay bilaabeen inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan deegaanada xaduud beenaadyada. Tusaale ahaan gobolka Gedo oo kale waxay xoojiyeen ciidamadii ku sugnaa ayaa la leeyahay, oo ciidamo dheeraada oo tirsiga aan ugu jirin dowladda Soomaaliya kuna jirin AMISOM iyo ATMIS ayay geeyeen deegaanada gobolka Gedo ama degmooyinka gobolka Gedo iyo deegaanada hoostaga. Doolo ayay ciidankaasi kasoo tilaabeen goor hore ayay ahayd oo bil ka hor ayaa laga digayey dabcan ciidamada dheeraadka ah iyo dowladda Soomaaliya oo loogu baaqayay inay gebi ahaanba ka saarto ciidamada Itoobiyaanka gudaha dalkeena, taa beddelkeedna ay raadiso ciidan u bedela xataa haddii aysan ka maarmi karin goobaha ay ku sugan yihiin sida Eritrea iyo sidoo kale saaxiib kale oo booskeeda buuxiya. Hadda marka waxaa jira dhaqdhaqaaq ay Itoobiyaanku ay ka bilaabeen degmada Buuhoodle iyo deegaanada nawaaxigeeda ah iyo sidoo kale deegaanada gobolka Sool ee xuduud beenaadka ku yaala ee markaasi gobolka Doolo iyo sidoo kale gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolka Sool, goobaha ay xuduudda kala leeyihiin, ama dhankan Saaxdheer iyo dhanka ha ahaato ama dhanka Buuhoodle iyo deegaanada dhaca ha ahaato. Laba ujeed baa lagu sheegay. Mid waa xoojinta khalkhalgelinta macnaha deegaanka aan idhaahda dhulweynaha Soomaaliyeed, ama xagga Soomaali Galbeed ha ahaado dhulka Ingiriiska iyo gumaystuhu raaciyey muxuu ahaa cadowga, ama dhinaca soke ha ahaado. Laba qodob waa lagu sheegay dhaqdhaqaaq waa waxaa la yidhi waa cabsigelinta ummadda Soomaaliyeed ee xuduudaha degan. Midka labaadna waxaa lagu sheegay kan gobolka Sool iyo muxuu ahaa Togdheer iyo nawaaxigiisa soo buuxinaya, waxaa lagu sheegay inay tahay ujeed heshiiskii ka mid ahaa oo ah Muuse Biixi Cabdi inuu mar kale weerar ku qaado gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Cayn oo degmada Buuhood ay magaalo madax u tahay, ama deegaanada Dhulbahante iyo Sanaag inuu dabcan ama deegaanada SSC Khaatumo maamulkaas uu degan yahay uu ka arrimiyo inuu weerar kale ku qaado, oo isagoo weli markaasi u ciilqaba wixii ku dhacay 25-kii Agost.
Kaas qodob kale ayaynu ka samayn doonaa haddii Alhawadal raalli ka ahaado. Haddii uu qorshahaas damco, waxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed, waxa Muuse la gudboon, iyo waxa dadweynaha maamulka Somaliland la gudboon, iyo waxa reer SSC Khaatumo la gudboon, iyo waxa dowladda Soomaaliyeed la gudboon, qodob kale aan uga hadli doonaa. Laakiin qodobada waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa Etoobiya ay waddo, dhaqangelintii wixii ay ugu yeereen saafgaradkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhex maray inay rabaan in ay markaasi sameeyaan. Maxaa marka jawaaba? Waa muuqaalkii kilibkii dambe oo dabcan dhaqdhaqaaqa Etoobiya ay wadaan ayuu warkaasi ku saabsan yahay. Maxaa jawaaba oo muuqaalka hore oo diyaaradaha helicopteriska ahaa aad arkayseen? Maxay dowladda dalka Turkiga saacadihii lasoo dhaafay ay sameeyeen iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada cirka iyo kuwa badda ee Soomaaliya iyo ciidanka cirka iyo kuwa badda ee Turkiga oo iskaashanaya? Sida warar lagu kalsoonaa karo aan ku helayno, Jimcadii lasoo dhaafay waxaa bilaabatay sahan ay sameynayaan ciidamada Turkida, gaar ahaan kuwa xeebaha Soomaaliya hadda ku sugan. Soomaaliya waxaa xusid mudan ciidanka Turkida ay soo diri doono dheeraadka ma ahane, waxaa jira ciidamo la dagaalanka burcabadeedka, alxamdulilah, sorry, la dagaalanka burcabadeedka iyo sidoo kale muxuu ahaa qorshihii kale oo mataqaanaa la dagaalanka hubka sharci darrada iyo burcabadeedka, ciidamo u joogay Soomaaliya xeebaheeda oo ciidamada Yurubiyaanka ah la howlgelayay oo aan badnayn oo dhowr markab haysta oo Turkiya ayaa jiray. Ayaa dhowtaa baarlamaanku wuxuu ansixiyey in hal sano oo muddo kordhina loo sameeyo ciidankaas, laakiin hadda hawshu intii way kasii ballaartay oo Turkiga gebi ahaanba badqabka iyo kawarqabka iyo badbaadinta iyo kahortagga xaalufinta, kushubidda sunta, hubka sharci darrada ah iyo sidoo kale gebi ahaanba difaaca badda Soomaaliya ayaa dhowaan loo saxiixay. Waa tii baarlamaanku uu ansixiyey, waa tii ilaa maqaadaan baa tihiine sidoo kale golaha wasiiradu ay baasgareeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna shirka oo Antaaliya uga qayb galaya marka laga yimaado, kulan ayuu la qaatay shalay madaxweyne Erdogan. Ujeedooyinka ugu waaweyn oo laga wada hadlayo labada madaxweyne waxay tahay in heshiiskaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqangeliyo, laakiin waxaa loo baahan yahay in gacanta la fududay oo la dedejiyo. Diyaarado waxaa jiray ku gaaf wareegaya degmooyinka istaraatiijiga ah ee Saylac iyo Baki. Ujeedka ugu weynna waxay tahay in ficil loo bedelo heshiiskii ay gaareen dowladaha walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo dhabarjab iyo sidoo kale ku ah markaasi araxjab ku ah maamulka taagta daran ee Abiy Axmed uu hogaaminayo ee Etoobiya oo gabalkoodu sii dhacayo, maadaama dagaalo culus ay ka socdaan kililka Amxaarada, kililka Oromada, laysku markaasi birta layska aslayo ama shuf iyo murug layska dhigayo, iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo isaguna hogaamiye fashilmay ah, 75 jir, dhulkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa xaraashaya, ayay isagana dhabarjab ku tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay, dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay dhaqdhaqaaq degdega inay samayso. Dowladda Turkiga walaacyada meesha yaalla in ay si degdega ay u tusto dhaqdhaqaaqa ciidamada xuduudaha ay ka wadaan iyo waxaas oo dhan. Etoobiya inay noo goraya qaaqlayso ama inay noo baaldooreyso, baaldooreyn dabcan qofka digaaga ama doorada dhaqan jiraa yaqaaneen, diiqu markuu waxa weeyaan doorada inuu boodo rabo baalku waxa weeyaan ritaa. Inay noo baaldooreyso annagaa isbidnay dabcan oo halkaa isdhignay Soomaaliya, laakiin waxba nagama qaadayso. Ciidan hadday noqoto Soomaaliya waa wada ciidan, ciidamo xoogaayoo meel soo marmaray Etoobiya waxay haysataan ka qaadan doonaa, tay haysataan intaan ka qaadanaan la dhacaynaa. Laakiin qorshe iyo waxaa loo baahan yahay dadaal iyo dardar baa loo baahan yahay dalkay dadka lagu difaacayo. Madaxweynaha dalka inuusan ku mashquulin dastuur iyo waxaan loo jooginay, waxaa loo baahan yahay inuu xaqiijiyo ammaanka badda iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale in ciidamada Etoobiya la saaro oo wax noo bedela la helo, waa in si degdega loo saara ciidanka Etoobiya gebi ahaanba. Xogaaga ciidanka ay meelaha la gegeenayo 10,000, waa ognahay ciidanka Etoobiya xogaaga ay haystay awalba ciidan ma haysane, kilka Amxaarada ka dirirayaan. We know Oromo iyo waxay haysato iyo waxay damacsan yihiin, waxba uma soconayaan. Dowladda Etoobiya, dowladda Turkiga waa inay qorshaha soo dedejisaa. Saldhigaas waa in sida uga siyax badan Baki Seylac iyo dhulkaa laga bilaabaa ilaa Lughaya, saldhigyo waaweyn waa in laga dhisaa, waa in ciidamada Turkida ay soo degaan. Dowladda Soomaaliya waa inay ciidamo tababartaa, ciidanka gobolka dadka ku dhaqano shacabkaana waa in ciidan badan laga qaato oo la tababaro, mushaarkooda loo qoro, ay ka barbar dagaalamaan ciidanka Turkida. Shacabka Soomaaliyeed diyaar ay yihiin, waa in ciidamo badan la qoro, beysyo waaweynna waa in halkaa laga dhiso. Xerada Turki Sooma Xamar xeryooyin ka waaweyn, diyaaradihii daroonooyinka casriga ahaa, kuwii waxa weeyaan jiilka shanaad ee Turkiyada waa in la keenaa meesha. Gobolka hawshiisa waa in isku dhamaataa. Muuse Biixi Cabdi cirka ha aado cirka. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad sii sheergalaysaan. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaa socda. Etoobiya dhaqdhaqaaqyo ayay wadaa, dhaqdhaqaaqyada gobolka Sool Iyo Buuhoodle ama Togdheer iyo Sanaag ay halkaas xuduudda ciidanka ay soo dhoobeen waynu ka hadli doonaa, iyadoo la leeyahay Muuse duulaan buu qorsheynayaa oo waxay ugu talagaleen maadaama Dhulbahanto badan kasoo gurmado dhanka hawdka dabcan oo deegaanada ilaa Marqaan iyo Bookh iyo degmooyinka deegaanada hoostaga oo dhan gobolka Doollo ay dad badan oo Dhulbahantaa degan yihiin ilaa Sool, in ciidamada micnaha gurmadkaa la xiro, deetana Muuse Biixi Cabdi iyo Itoobiyaanka oo rasaastii waxaa ka kaabaya hadday doonaan hadday u dhex raaci karaan inay isku dayan, inkastoo aysan u dhex raaci karin in halkaa uu weerar ka soo qaado. Taana qodob kale aan ka dhihi doonaa. Muuse oo dhalinyar badan horey isugu laayay Soomaaliyeed inuu ka joogo naarta uu shaqaysanayo ee dhiigga dadka Soomaaliyeed isku laynayo inuu joojiyo, taas qodob baan ka dhihi doonaa. Reer SSC difaacooda hadda awal Soomaaliya baa isdilaysa, laakiin hadda in Etoobiyaan meesha uu yimid oo qof kastoo Soomaaliya uu waajib saaran yahay in la difaaco deegaanada SSC Khaatumo, taasna insha Allahu qodob baan ka dhihi doonaa. Dowladda Soomaaliyana aysan sidii waagii hore oo kale jilaafadii ay reer SSC u dhigaysay barnaamijkii irisimka la xoqay oo kale madaxweynaha lagu dareemayay inuu barnaamijkaasoo kale mar dambe dalka haadaan dheer usooga tuurin, taana qodob baan ka dhihi doonaa insha Allahu tacaala. Si kastoo ahaataba Soomaaliya waa salaamina, waxaan leenahay dalkay dadka difaacda, dowladda Soomaaliya difaaca badda iyo beriga iyo dhulka ha lagu garab istaago. Dowladda Soomaaliya iyaduna ha dadaasho, baashu hadal waa soo dhaaftay, ficil deg degaa loo baahan yahay. Wabilaahi towfiiq. Muuqaalkan dug soo gaaray sii faafi, waana mahadsantahay.